Caloosha ha layska sii daayo. Aniga xalay shuban biyoodan ku waashay, jag ma ahayn. Ishaan iga dhaafa, ishaan iga dhaafa.
Shuturur, my baby shuturur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiiso leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Waayahay, sidaad ciwaanka kusoo aragtayba xagga sare ku qoran, maanta waxaan ka hadli doonaa Najuu. Markii laga soo tago yaraanteennii aan walaalo ahayn oo isku xaafad ahayn oo aan deris ahayn, markii laga soo tago, hadda markii aan soo weynaanay ee qurbaha la imaaday, goorta ugu horeysay aan ismaqalnay aniga iyo iyada, aniga iyo Najuu, markii ugu horeysay aan ismaqalnay qurbaha markii la wada yimid waxa ay ahayd
Ii wad sheekada, haye.
Live Instagram dhexdiisa. Hayaabin caddeemaha lagu hayaa. Liveka Instagramka dhexdiisa isku maqalnay wuxuu ahaa sayga yar la yidhaahdo oo youtuber ah ayaa wuxuu soo galay live Instagram.
Ii wad sheekada, haye.
Markii uu live soo galay, wuu isoo qabtay oo wuu isoo saaray. Anigii isaga oo liveka wada saaran ayaa waxaan ka jafayay wiil kaloo dhinaciisa fadhiya oo dhahaya, "Aniga waxaan kula ahaa reer Soomaaliya." Ani marka Soomaaliya meelo fara badanaan kasoo degay. Waxaa ka mid ah mar aan Calishire degnaa ilaa yaraanteedii oo aan kusoo qaangaaray. Markii dambena meel Madiine la yidhahda usoo qaxay.
Ii wad sheekada, haye.
Sayga wiilka garabkiisa fadhiyey wuxuu ahaan jiray reer Madiino.
Ii wad sheekada, haye.
Marka wiilka wuxuu yidhi, "CK, waxaan kula ahaan jiray reer Madiino, waa sidaa, waa sidaa," asoo idhahaya, anigana aan jafaayo oo aan kaftameyno. Sayga wiilka garabkiisa fadhiyey oo aan liveka ku wada jirnaa ka wadaa, aniga oo ka jafaayo ayaa qof magaca Najuu Caraalo wata hoos waxay kusoo qoraysay maanta dhan, "Anaa aqaana CK, anaa sirtiisa idin haayo, ilaa yaraantiisa anaa aqaanay.
Ii wad sheekada, haye.
Hadduu idin jafo, yaraantiisa waxa la dhihi jiray wuu ka xanaaqi jiray, wuxuu yaraantiisa samayn jiray, waxaas dhanaa idin haya, anaa xog idin haya," camal ayadoo soo qorayso. Deedna qoraalka markaa fiiriyey, markaas aniga iyada waxaan u aqaanaa Najuu Caraale oo youtuberad ah. Uma aqaani gabadha yaraanteeda aa aqaanay, balse iyada way ii taqaanaa Cumarkii yaraanteeda ee taqaanay inaan ah.
Ii wad sheekada, haye.
Kadib ayaa liveka waxaa ka dhex dhahay, "Qofka magaca Najuu Caraalo wato iyada maahana umaleynaa." Sayga wuxuu igu yidhi, "Iyada waaye, intaadan soo korin ka hor ee liveka saarneed ee ka deg, anaa soo qabanaya, anaa ku tusinaya inay iyada tahay."
Ii wad sheekada, haye.
Intaas markuu yidhi sayga ayaa waxay soo qortay yaraanteedii dhan meelaha aan degnaa ilaa iskuulka dhexdiisa islaanta caanka eedoo jalaatada ku gedi jirta magaceeda xitaa sheegtay. Markaasaa waxaan dhahay, "Qofkaaniyow qof i yaqaano waaye oo Najuu Caraalo, maadaama youtuberad caan tahay, magaceeda Instagram ku kala kacsanaya, iyada maahan." Markaasuu say wuxuu igu celiyey, "Brother, iyada waaye, hortaadee livekan saarneede, ka deg, iyadaan soo saaraa, adaa arki doona." Waa ka degay, horuu kasoo qabtay, waaba Najuu Caraalaba. Waxaan ka sheekeynaya waa wax caddeynteeda wadata, taariikhdeedana wadata.
Ii wad sheekada, haye.
Najuu Caraale liveka markay soo kortay ayay afkeeda waxay ka tiri, "Aniga waaye waryaa, waa ilowda miya yaraantaada? Hayahii magacii yaraantaada lagu yaqaana ma sheega aa ka xanaaqi jirtay, iskoolka aa dhigin jirnaayey, islaanta jalaatada aa ka xadi jirtay?" Waxaasay gashay. Waa yaabay, waa fajacay. Najuu Caraale, gabadhan youtuberadda u taqaanay, maaba yaraantaada ku taqaana oo reer Cali Shire ah? Fajaca ila noqotay.
Ii wad sheekada, haye.
Kadib liveka markay kasoo degtay ayaa Instagramkeeda aaday, waa ku darsaday, follow baan dhahay, qoraal u qor baan maagay in maaragtay aan dhaho, "Haye, bal isoo aqbal a isla hadalne." Markaa qaybta messageka tegay, waxaan ugu tegayba 2018-kii message iisoo qortay, waana kan 2018-ka, weliba Octoobar 2018-ka ayaa waxay iisoo qortay, "Hey CK, waa Najma, ii waran." Intaas keliya. Haa, Najma tee ayaa u qoray isla Octoobartii 2018-kii.
Ii wad sheekada, haye.
Octoobar 8-deeda waxay iisoo qortay, "Hey CK, waa Najma, ii waran." Annagoo u jawaabay waxaan dhahay, "Hay Najma tee?" Octoobar 9-keeda ayaa waxay iisoo qortay, "Reer Cali Shire shout out ii samee ee deriskaaga le ma ahano." Okay baan u qoray.
Ii wad sheekada, haye.
Intaas maxaan ku xigay? Shout outkii ma siinin, qoraal kale uma qorin, iyadana qoraal kale iimay soo qorin. 13-kii May, 13-kii May, hadda waa May, Maydan hadda aan ka baxnay, 13-keedii ayay waxay igu soo taagaraysay wax, anigana comment ayaa ka bixiyey. Kadib livekii aan ku jiray soonkii iyo waxaasaa bilownay inaan kasii hadhadalno.
Ii wad sheekada, haye.
Okay, hadda waxaa ku caddaatay Marka ugu horeysay oo Najuu aan ismaqalno, iyada way ii taqaanay inaan ahaa yaraanteeda Cumarka ay taqaanay, oo weliba way isoo raadisay 2018-kii, ayadoo iisoo qortay qoraal ayadoo isku kay sheegaysa.
Ii wad sheekada, haye.
Anigase okay oo keliya u qoray, saas uma sii fiirfiirinin. Sababta keenta ayaa waxay tahay.
Ii wad sheekada, haye.
Waxaa jira dad fara badan oo soo ogaaday aniga meelaha aan degnaa, oo intay qoraal iisoo qoraan dhaho, "Brother, isoo wac, qof reer Calishir kula ahaa waaye, wiil ama gabar." Markii aa waco oo lambarkayga aa siiyo, "Waa kugu dheelaya, brother, sorry, iga raali noqo, qof hebel ah isnaqaanaa ii sheegay inaa reer Calishire ahaan jirtay." Dad fara badana igu sameeyey aa xisaab lahayn. Habeen xitaa waxaa xasuustaa group inta la iisoo galay aa laigu soo qoray, "Ma isla weyntaani oo dadka groupkan ku jira dhan reer Calishire waaye, niyo lambarkaaga na si group hebel aa lagu soo daraa." Lambarka markaas meel waxaa lagu soo daray lagu caytamayo, wixii la raba la sheegayo, oo ayan shaqo ku lahayn dhammaantoodaba, ayan ahayn dadka yaraanteena isnaqaanin. Marka Najuu markaa u qoraayo okay, maba aamininba waxay sheegayso, beenaa u malaynayay oo uma malaynayn inay tahay gabadhii yaraanteeda Calishiraa isku naqaanin. Waxaa dhacday marka Najuu aniga inayba iga caraysneedba, in ay u malaynaysay inaa ahay nin isla weyn oo caan markii aa noqdo iloobay dadkii yaraantooda ay isyaqaaneen. Macnaha qoraalkaas markay iisoo qortay oo okay keliya aan dhahay, gadaal dambena aan wax u qori waayey amaba aan la hadli waayey, ayay waxay u qaadatay inaan fahmay oo isla weyni ay ugu jirto oo aan iska iloobay dadkii yaraantooda ay iswada yaqaaneen, oo caannimada caanka aa noqday ee iga waaleyso. Totally-ba wayba iga caraysneedba. Kadib liveka markaan kasoo degay, aan damcay inaan message u qoro oo qoraalada meesha yaalla aan arkay, aan dhinacaan isqabtaan dhahay, "Laa ilaaha illa waraa, qofta waaba ku ceebaysnaydba qoraalay kuu soo qortay." Waa wacay, waa iga qabatay. Kadib waxaa igu salaantayba, way igu salaantayba, "Waryaa haye, nin xun." Waa ku qosla. Markaas waxaa dhahay, "Wallahi sorry, messagejada hadda arkay." "Waryaa raallaha," way dhahday, "messageka mar hore aragtay ee caanimadii waxaana kaa waashay, waaba iloobeysaa haye dadka yaraantiina istaqaaneen oo ehelka iyo walaalada aheedeen." Adi anyway, yaa war idinku daalinane, halkaas ayaan waxaan uga dhaadhiciyey in aniga totally-ba aanan fahmin in ay tahay Najmadii yaraanteena aan isnaqaanay, oo aan u malaynayay dadka iga waali jiray oo dhihi jiray isku xaafada ahayn, ayagoo raadinaya shout out ama raba inay maaragtay igu baabaashaalaan, igu ciyaaraan. Kadib ay igu tiri, "Wallahi been kuuma sheegayo, waa kaa caraysnaa, waxaa u malaynayay inaad tahay dadkii la soo koray iyo walaalahood markay caanka noqdeen iloobo oo wax kale isku haystaa kuu malaynayay." Bartaas ayaa aniga iyada ku heshiinay. Taariikhduna waxay ahayd bishii soonka bishii ka horeysay. Taariikhda aniga iyada halow ah isdhahnay oo aan u ogaaday inay tahay Najmadii yaraanteeda aan aqaanay, anigoo u haysta Najuu Caraalo oo youtuberad ii ah, oo habeenkaas fajac ay ugu noqotay. Kadibna iyada fikirkay aaminsaneyd oo ah inaan isla weynahay oo aan ogahay gabadha yaraanteeda aqaanay inay tahay, aan ku adkeeyey, ayaan ka dhaadhiciyey in aan u haystay qof igu ciyaarayo. Halkaasa aniga iyada ku heshiina, aan isku helnay. Taariikhdana waxay ahayd bishii soonka bishii ka horeysay. Liveka Instagram-ka aan ku jirnay waa wiilka youtuberka ee la yidhaahdo Anu Sayga. Hadda xitaa waxaa u maleynaya haddii habeenkaas livekiisa uu soo post gareeyey in livekiisa aad soo helaysaan. Waxaa kaloo og habeenkaas dadki daawanayay oo aniga itaageera, iyadana Instagramkeeda ku xiran, Sayga oo youtuber ana ku xiran. Dabcan habeenkaas dad fara badan oo livekaas daawanayay ayaa inta ka og. Caddeynteedana hadda halkan ayaa idinka tusay Instagramkayga, aniga iyo iyada goorta aan ishelnay oo aan isla hadalnay. Haddaba halkan waxaa idinka cad oo caddeynteeda aan keenay aniga iyo Najuu goorta aan ismaqalnay oo aan isku baranay inaa ahay aniga Cumarkii ay taqaanay iyo iyada Najmada aa aqaanay oo yaraanteeda aa aqaanay. Marka aa isla hadalnay oo halow aa isdhahnay oo aan isxiriirinayna waxay ahayd bishii soonka bishii ka horeysay. Hadda waa soonkan hadda, ya soonkan hadda dhammaadaan ku jirnay, bishii ka horeysa unbay ahaydba. Taas waa taas, waa idin caddeeyey, caddeynteedana waa keenay, clearna waa idinkaga dhigay. Marka midaa jirta niyahow, hal midaa rabaa inaa ka hadlo. War niman yahow, gabar weligeed ee wiil jeclaan jirtay. Aniga gabadhan hadda intaa isla hadleynay waqti kooban waaye, sidaa taariikhda idinkaga sheegay iyo xilligan hadda la taagan yahay.
Ii wad sheekada, haye.
Niman yahow, hadda waa ogtihiin aniga kursigan wax badan aan fadhiyey, ay ugu laheedeen noo keen dumaashi, singlenimadan ka bax. Hadda niyow, 90-ka markii u dambeysay markii lii cimaamaday ee gabar ijeclaatay, weliba youtuberad ah.
Ii wad sheekada, haye.
Inaa ku faraxdaan waay. Xalay ma seexan, musqushaa gambar ii agyaalay, shuban shuban shuban, musqushaa gambar ii agyaalay, calooshaa ligama jiiro shuban. Xaytaa ishaa niyo ishaan iga daaya nimayo.
By the way, dumaashidiin saaka alaseedii isoo wacday xaajiyadda, FaceTime ay ula hadlaysay. FaceTimekii waxay iga tustay suniyaha korkiisa inay laba nabar ka soo baxeen. Niyo xaytaa niyo ishaan xaytaa niyo ishaan naga dhaafaniyo.
See me see trouble. Hey.
Caloosha ha layska sii daayo. Aniga xalay shuban biyoodan ku waashay, jag ma ahan. Ishaan iga dhaafa, ishaan iga dhaafa. Xaajiyadda xitaa laba nabaraa ka soo baxay. Caloosha naga sii daaya, ishaan naga dhaafa.
See me see trouble. Hey.
Ah, xala waa yaaba aniga anta alcadiin anta albaquur wa ana fi xamaamka xala fadhiyi macnaha. Marka niman yahow, qofta dumara dooqay leedahay. CK haddii ay jeclaatay waa geyaankeeda.
See me see trouble. Hey.
Ah, ma maqlaysaan caloosha wax ka yeeraha? Yaa caloosha wax ka yeera ma maqlayseen? Caloosha halloosa waa halloosa still. Nimayow, aniga wiil Soomaaliyeeda ah, walaalkiina caloosha iga sii daaya, xataa ishaan baasha la iska daba keenaa.
Yeah, keep going.